Haddaan dowladnimada Soomaaliya la badbaadin oo dowladnimada Soomaaliya dowladisku uusan hagaagin, inaynu 91kii dib ugu noqonnaa khatar noqon kara. Argaxiso caalamigana wayna dul saaran tahay. Soomaaliya aafada haysataa waa dowladnimadii oo ka xumaatay, siyaasaddii oo ka xumaatay markay dowladaha ahayd, iyadii oo ka duntay, iyadii oo intii xukunka haysayna qabiil ku difaactay, intii xukunka doonaysay qabiil ku doontay, diin iyo xarakooyin lagu doonay, deegaana lagu doonay. Waxaan is leenahay failureka Soomaali ku dhacay inuu siyaasadda iyo dowladiska iyo leadershipka inuu yahay. Baashi hadda waxay ku soo ururtay dowladiskii Soomaaliya inay aasaas u noqdaan Soomaaliyada cusub. Aasaaskii Puntland oo 27 sano jirsaday oo aragtiyeedu ku dhisnayd inay Puntlandna dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo shan gobol iyo degmadii Buuhoodle aasaastay ay nolol iyo horumar iyo ammaan ku helaan, Soomaalina dowladnimadeedii lagu raadiyo sidii asal, sidii daah u ahayd dadkan reer Puntland taarikhiyan ay ku suntanaayeen, SYL, Daraawiish iyo dhammaan movementskii Soomaali lagu raadinayo o dhan inay haldoor u ahaayeen. Degenaansho iyo boqortooyooyin iyo madax dhaqan iyo taariikho soo jireen oo degenaanshahayna uu ka jiray, taasina ay sababtay haldoorkii siyaasiga ee dhaqanka inay aasaasaan Puntlandna. Isleenahay himiladii loo aasaasay wax badanoo ka mida waa lagu gaadhay. Puntland way ku tanaaday, dowlad bay ku noqotay. Soomaliya waxaan isleenahay waajibkii ka saaraa wixii ay qaban karaysay way qabatay, waayo aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ugu horreeyey iyo madaxweyne ugu horreeyey Villa Soomaali gale wuxuu noqday, ilaa jannadii raxmaa ka waraayo, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, oo Puntland oo 2 sannadood jirtay dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan inay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamrintaba ay cashuurteedii loogu saldhigo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin maanta waxay maraysaa halka Cabdi Faarax tilmaamay oo ah aragtida gooni istaagga oo dee 91ka ay Somaliland ku dhawaaqday, welina jihadeeda kusii socoto, albaabana ku garaacaysa inayba ictiraaf ku hesho, iyo Puntland oo weli aragtidii federaalka ahayd oo aan isleenahay Embagati baa saldhiggeedii ugu horreeyey lagu soo dhigay, dastuurkii axdi qarameedkii u horreeyey lagu soo aasaasay, dastuurkeedii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Accord Gaalkacyo iyo Muqdisho lagu qabtay dhammaystirkiisiina lagu gaadhay oo lagu saldhigay dowlad federaal Soomaaliyeed, stateskeena ay ku aasaasmeen oo maanta stateda Soomaaliyeed tamartoodu inkastaba ha noqotee ay guud ahaan jiraan. Laakiin waxaad u malaysaa in below zero lagu noqday oo dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa. Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wuxuu khalday inuu saxo, rajo badana laga qabay, inay maanta maraysa in dastuurkiina la laalo oo aan dastuurkii laisla ogolaa. Waayo waxaa halkaa lagu soo gaaray shirar badan oo dib heshiisiin, dadaal badan, effort badan, dhaqaalo badan, iyadoo weli aan la cirayno deegaanadeenna xooggoodii in argagixiso iyo xagjir caalami oo tamaraysanaya uu guud ahaan joogo. Halkaa laftigeedu waxaad u malaysaa xadhiggii yaraa ee jiray inuu halkaas ay kala furasho ay jirto. Marka aragtida ah in dowlad gooniya la noqdo iyo aragtida federaal in la noqdo iyo aragtida ah unitary, laakiin dee unitary laftigeeda lama aadin, wixii waa la laalay, iyo Soomaaliya jihaday usii socon doonto walwal badan bay dadka Soomaalida lexjeclada ka qabee Soomaaliyeed eliitka ay ka qabaan. Marka laga maarmaan bay tahay, climate changena wax kama qaban karno, ammaanna wax kama qaban karno, amnina wax kama qaban karno haddaan siyaasadda iyo dowlad dhisku hagaagin. Waa dood u taalla inta halkan joogta oo maanta Soomaaliya eliitkeedii in badanoo ka mid ah ay ku dhan yihiin. Waan rajayn doonaa, mawduuca kuma jirine dee salkay ku jirtaa, bal in dood furan iyo wuxuntalo inay ka soo baxaan. Puntland waxay diyaar u tahay Soomaaliya nabdoon, dowlad ah, awood leh, wax wada leh oo dowladnimo wada leh, waxna kala leh oo federal ah. Welina jihadeeda way ku socotaa. Wax allaale wixii Soomaali kaga beegnaa ay tari kartayna weli diyaar bay u tahay, quus kama taagna. Laakiin waa khataraheeda yeelan kartaa markaad muddo dheer weliba waxaa aada uga daran xogaaga resourceka iyo khayraadka ah ee Soomaali ka dhexeeyey laftigeeda marka loo ciqaabnaado. Puntland oo dagaal caalamiya gashay.
Puntland oo dowladnimadeedu ay ku ballaaran tahay oo mashiinka dowladnimadeeda rogaysa, haddii wixii caalamka ugu talagalay federaalku cunaha qabto oo $1 ka imaan waayo, oo dagaal Daacish oo lala dirirayo dowladdu ahayd 2 bilyan oo Soomaaliya dhaqaalaheeda lagu bixiyo securitygeeda, $1 iyo hal buladii uusan uga iman, dowladnimada Soomaaliya waxaa la qaban karaa markaa aad bay u koobnaan doonaan. Laakiin Puntland waxay awooday inay dagaalkaana waddo, infrastructurekeedii dhisto. Waxaanu Sebtembartii, Oktoobartii hore aan dagaalka u diyaargaroobaynay ansixinay 9 milyan iyo dhowr boqoloo kun oo wadooyinka infrastructureka ah. Wadada Boosaaso Gaalkacyo inteedii badnayd waa la dhisay. Hadda Xarfo Gaalkacyaa dhinnayd oo mashruuceedii yaallo, dowladda federaalku hayso, ay siyaasadayso la waayey. Annagoo dagaal ku jira waxaan ku khasbananay inaan jeebka iyo cashuurta dadka Puntland ka dhisno. Haddana waa socotaa. Marka taa macnaheedu, haddaan dowladnimada Soomaaliya la badbaadin oo dowladnimada Soomaaliya dowladisku uusan hagaagin, inaynu 91kii dib ugu noqonnaa khatar noqon kara, argixisyo caalamigana wayna dul saaran tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.